Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ismaqla aragti wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan warka duhurnimo ee telefishinka Somali Cable oo xilligan sida tooska idinkaga imaanaya xarunta TV-ga Somali Cable oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka duhurnimo waxaa idiin tabinaya anigoo Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriiso. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid noqonaya: waxaa la filayaa goordhow inuu ka furmo shir ay yeelanayaan islamarkaana xildhibaanada golaha aqalka sare, sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Shirkan ayaa ka dhacaya xarunta golaha aqalka sare, islamarkaana waxaa iminka lasoo sheegaya in kulankaasi uusan furmin, laakiin diyaar garow ay xildhibaanadu ay wadaan, islamarkaana koranka xildhibaanada ay soo buux dhaafiyeen. Waxaana madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni halkaasi la filaya inuu khudbad ka jeeday, islamarkaana uu ka hadlo arrimaha doorashooyinka iyo imaatinka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo yimid shirka saddex geesoodka ee la filayo in uu dhaco. Dhanka kale, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayaa si aad ah u dhaliilay shirka saddex geesoodka ee la filayo inuu dhex maro madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kaasuu sheegay in aan loo dhammayn maadaama looga hadlayo masiirka ummadda Soomaaliyeed ee xilliga kala guurka ah. Waxaana xildhibaankaasi golaha shacabka ka tirsan oo waraysi gaar ah siinaya telefishinka Somali Cable ugu baaqay in dhammaan lasoo keeno madaxweynayaasha dowlad goboleedyada kale ee maqan iyo sidoo kale laga tala siiyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, maadaama laga hadlayo xaalada masiirka ummadda, ayuu yiri xildhibaankan oo la hadlayay telefishinka Somali Cable.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, labada madaxweyne ee madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland oo iyagu ka maqnaay shirkii Dhuusamareeb 3 ee ka dhacay Dhuusamareeb, oo ay joogeen madaxweynaha iyo saddex madaxweyne dowlad goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Marka waxaan isleeyahay madaxdaas waxay halkan u yimaadeen waxay tahay maadaama Soomaalida aysan jecleen khilaaf iyo wax aan loo dhammayn, waxay u yimaadeen waxay tahay in la helo wax loo dhan yahay oo wixii Dhuusamareeb ka soo baxay kolley baysaa la helay. Hadda bayskaas inay la fiiriyo, la arko qodobada ay arkaan, waxay rabaan inay wax ka bedelaan ama ku daraan, kala doodaan madaxweynaha iyo madaxda kale. Marka waxaan isleeyahay sax ma aha arrin qaran oo qaranka u yaalla inay ka wada hadlaan oo keliya laba madaxweyne dowlad goboleed iyo madaxweynaha Soomaaliya. Waxa saxdaa waxay tahay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo labada madaxweyneba inay ka wada hadlaan waxaa jira. Marka saasayna noqon doontaa sida aan filayo, insha Allahu tacala.
Dagaal geystay khasaaro iskugu jiray dhimasho iyo dhaawac ayaa wuxuu ka dhacay tuulada Xaaji Cali oo hoos tagta degmada xeebeedka Cadale. Dagaalkan ayaa wuxuu u dhexeeyaa ciidamo ka tirsan AMISOM iyo ururka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada Burundi oo ku yaala deegaankaasi, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal socday in ka badan dhowr saacadood. Dadka deegaanka oo aan la hadalnay ayaa sheegaya inay maqlayeen dhawaaqa rasaasta labada dhinac ay isku adeegsanayeen, iyadoo ilaa iminka aan si rasmi ah loo ogaan karin khasaaraha dhabta ah ee weerarkaasi ka dhashay. Dhanka kale, wararka inaga soo gaaraya gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegaya in diyaarada dagaal ay xalay duqeymo ay ka fuliyeen degmada Jilib ee gobolkaasi, waxaana duqeymadaasi la sheegay in lagu beegsaday ciidamo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ay la socdeen madaxda Al-Shabaab. Duqeymada lala beegsaday sargaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa xubnahaasi ka mid ahaa kuwa la weeraray madaxii amniga ee dibadda ee dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, xilli uu shir ka soo baxay islamarkaana uu safar u ahaa deegaano hoos yimaada degmada Jilib. Sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in khasaare iskugu jiray dhimasho iyo dhaawac uu gaaray sargaalkaasi ciidamada ilaalinayay. Wararka ayaa intaa waxay ku darayaan in duqeynta ay dhacday waxyar un kadib markii uu soo dhammaaday shir laga hadlayay amniga oo ay lahaayeen ururka Al-Shabaab. Intaa ayaan guud ahaanba daawadayaal saaxiibayaal kusoo gabagabeynaya warka dowrnimo ee telefishinka Somali Cable, waxaana warka idiin tabinaya anigoo Cabdulaahi Faarax Nuur Yidhiiso. Tan intaan ku kulmi doono guud ahaanba warkan warka xiga, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.